Dhalinyaradaha asal ahaan muxuu u yaqaanaa, xataa qofka weyn muxuu u yaqaanaa howlkarnimada iyo shaqada iyo hor u socodka? Ma inuu riyoodo oo habeenkii marka uu seexdo wuxuu ku riyoodo, subaxii uu soo kaco wixii uu ku riyeenayana isu maleeyo? Waa tabta Soomaali badan maanta ay ku sugan tahay. Laandheeraan dhahay, kada ayaan dhahay, waxaasaan sameeyaa. Okay, cidda aad ku faanayso horta waa ayo? Ma adigaa? Ma jeebkaadaa? Ma caqligaadaa? Ma cilmigaadaa? Ma howlkarnimadaada iyo shaqadaada iyo dhididkaadaa? Mise qof kale? Waxaad adiga qabsato ayaad wax ku tahay, waxaad adiga keensataad wax ku tahay. Aqoontaada iyo kartidaada adigaa lagaa doonaya in lagaa arko. Ma ahan awaheygaa ahaan jiray, soo ma ahayn? Awaheygaa geel lahaa, anigaa ukun leh iyo wixii lamidka ayaa ka roon. Adinkaa iga yaqaan dabcane. Ogow waxa adiga tahay, saad u muuqato, sidaad u socoto, dadka waxay kaa arkaan ayaa tahay. Wax dad kale ay yihiin halkaa iska dhig. Kartiyeeloo ka kac fadhiga, adigana noqo qofka noloshiisa.